Waa qaybtii lixaad ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta iyo barnaamijyadii aan kusoo gudbin jirnay taariikhda iyo fanka fanaanada caanka ah ee reer Hargeysa, Sahra Axmed Cabdilaahi Sahra Ileys. Toddobaadkana waxaanu dhegaystayaal kasii anba qaadi doonaa halkii qaybihii horeyntiina la socota inoo taagnayd waraysigii aanu la yeelanay fanaanadaasi. Waatan Sahra Axmed Cabdilaahi Sahra Ileys oo ka jawaabaysa fanaaniintii hore ee caanka ahayd kuwa ay u jeclayd.
Horta Mubaarigo, aad baad u mahadsantahay.
Ama dooq ahaan.
Horta dee hablaha fanaaniinta horta ma kala jeclay, aad waan dhammaantood baan u jecelay, laakiin anigu waxaan aad dookhayga waan u jecelahay, heesaheedana aad u jecelahay Khadra Daahir.
Khadra Daahir.
Khadra Daahir Cige.
Waa xagga raggana yaa jeceshahay?
Xagga ragga dee qolyihii hore sooma?
Dooqaaga. Haa, fanaaniintii caanka ahaa ee
Aad iyo aad. Horta waxaan u jecelay runtii, waxaan u jecelay Juba ama Xasan Aadan Samatar.
Cabdiqaadir Jubba ayaa kow ku ah iyo Xasan Aadan,
Cabdiqaadir Juba, haa, Xasan Samatar iyo Cigaal, raggii hore dee heesi jiray, haa, rag badan oo dee runtii heesi jiray oo cod macmacaani way jiraan uun, dee iyagaba jeclahaa dookhayga uun dee aniga.
Axmed Calina. Laakiin dooqaaga
Ha.
waan gartay. Sahre, waxaa tahay fanaanada caana oo intaa markay bulshadu la kulanto dee kolley qaar ku salaama, qaar su'aalo kale ku weydiiya, qaar waxa ugu badan ay kugu soo noqnoqday dadka cidana soqon markay kula kulmaan ay ku weydiiyaan maxay tahay?
Wallaahi su-aasha ugu badan ay weydiin waxa weeyaan, Sahraayo, horta waad heestaa dee, fanaanad baa tahay dee, heestee heesahaaga kuwiibaad u jeceshay horta badidooda weydiiyaan.
Waay.
Dookhaagu macnihii heesahaaga kuwaad u jeceshay noo sheeg.
Ha. Waay.
Dabeedna waxaan kaga baxaan waan heesayga wada jecelay ayuun kaga baxa.
Waay. Waan gartay. Waxaa jira heese badan baa laguu dhiibaa, hal abuuraa kuu dhiibaa, dabeedna hal abuurkaas isagoo ujeedo ayay heesta ku saabsan tahay oo isagu ka sameeyey, laakiin adiga kuma khusayso. Adigu waxaa tahay qofkii qaadayay. Weli mid adiga ku khusaysaba oo tiri wartan madaaba laguu sameeyey, talo ma qalbigaagu ogaa ma qaaday oo adiga dareenkaaga ka turjumaysa?
Wallaahi heese badan baa jira oo runtii aniga kulley aad moodo in qalbigayga laga sameeyey.
Waay. Waay.
Dee maxay ahayd toy, waxaa ka mid ah hees la yidhahdo Ergo.
Ergo. Ha, maxay tirahdaa?
Heeska ubadka sida loo korshee, afiya dhaqa loo baraa, jacaylka asluubsaniyo wanaag lagu ababiya.
Lamana isaamina ayaha cashaqa kasbada, abalna waxaa la galaa adduunyada ruux ku jecel. Ergada waxaa loo galaa arrinkad wayeelu tahay, waxaad ka shaki ogba runtii ori loo noqdaa. Ergada waxaa loo galaa arrinkad wayeelu tahay, waxaad ka shaki ogba runtii ori loo noqdaa. Inana matiyo berriba jacaylkanu waa ugbaad, sidii ubax nuuraybu nafta ashqaraar gasho. Maniyo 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 waraysudgoon, maniyo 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 waraysudgoon.
Waa taas yahaa.
Waan gartay. Iyo kale
Iyo kulley heese badan way badan yihiin, laakiin taasa maxay ahayd aad baa oo ahaa inanka sameynay waxa weeyaan haa, Cali Cabdirabbi baa sameeyey, Cali Seenyo.
taasaa laakiin ugu xasuuso. Cali Axmed Raab, Cali Sey. Waan gartay.
Laxankana isagaa iskale, ereyadana isagaa iskale. Laakiin heese fara badan oo dee aniga i saamayso oo qofku maalinba waqti buu joogaa oo maxay ahayd waqtiyo waxaa jirtay markaan waddanka yimid oo kale heese la ii sameeyey oo hees ii sameeyey Xasan Gene.
Ha. Xasan Xaaji Cali.
Haa, ii sameeyey heeskaana runtii aad baan anigu markaan kulley qaadaya dee ayaa dareenkaygu baan maxay ahayd dad badan way weydiin jireen.
Ha, maxay tirahdaa heesta?
Miyaan geesiga dhabta baa la yidhahdaa.
Ha.
Miyaan geesiga dhabta dharar loo aayi jirin, miyan dheelmadii tegey qaarkood caashaqa u dhiman.
Ha.
Markaa maxay ahayd toy dee waa Xasan Gene dee kulley midhaha uu sameeyey waad garanaysaa dee wanaageeda abwaanka aad iyo aad aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Hal abuur waa aad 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 dhaqankan aad u yaqaan.
Haa, dhaqankan aad waxay odhan jireen, Sahray, horta ma nin baa ku diiday oo jeclaydoo deedna adigan heeska u qaaday dadku i weydiin jireen.
Hay. Waay.
Markaa deedna qofku amba dee isaga dareenkiisa laga turjumaa heesaa marka la sameynaya ama dadweynahaba dee fanaaniinta horta kulleyba waxaanay qaadayaan Dadkaa laga turjubayaa.
Ha. Mar kasta iyaga gaar maaha.
Ayaga gaaru ma aha. Marka laakiin dadku markaad iminka hees soo saartoo kale, iminka heese waxay jirtaan wada qaadna BK miyirkaa ku salaamay hees la yidhaahdo iyo dad horaa wuxuu yidhi. Labadaa hees dadku had iyo jeer ale waxa u haystaan inuu aniga ii qaaday amaan aniga isagu isku qaadnay. Labadeeda iskumaanaan qaadin, dadku way wada heesi karaan fanaaniintu, waanay dadkan baa laga turjubayaa dee. Marka taa miyirkaa ku salaamay inan baa loo sameeyey.
Ruuxay meel bugtaa ka kaluu u muhdaaye, marwadan ifkoo dhan haweenaan uga maagin.
Ninka abwaankii sameeyey qisada wuu iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi inanku Ingiriisku degan yahay. Markaa abwaanka sameeyey Cali Qaraami baa la yidhaahda.
Cali Ibraahim.
Haa, Cali Ibraahim. Dabeedna wuxuu igu yidhi anigoo halkan ka tegey ayaan wuxuu yidhi diyaaradda gabadh sii wada raacnay, dad badan baa dee saaraa meesha, laakiin gabadhii baan iriboodkii waa la wada degdegay dadkiyo. Dabeedna inantiibaa waan u arkay buu yidhi gabadhu cidna meesha aanay ka garanayn. Iriboodkii bay meel fadhiisatay, aniguna gaadhigaygii baa sugayay buu yidhi. Marka anoo iska fadhiya ayaan gabadhii waxaan is iri wallahi inantani dee halkana maaha, toloma xaggii wadankii bay ka timid. Dabeedna halkanay qof baa keenay. Dabeedna nin baa yimid, ninkii gabadhi waa isku dul ooyey buri, waaba la kala fujin kari waayey oohintii.
Waaya. Haye.
Dabadeedna halkiibaan inankii baan waraystoon kuri, war gabadha maxaad isku tihiino?
Qiira ka dhacday.
Markaasuu yidhi, niyow gabadha waan jeclaayo, iyaduna way jeclaydo, waxay waqti bay igu qaadatay intaan soo kaxaynayeen halkan keenayay. Dabadeedna imika waxay igu tahayba qaadan waabay igu tahay. Markaa waa sidaad arkayso oo waabay isku dul ooyeen buu yidhi.
Dood. Haye.
Halkaasaa markaa maxay hetoyeen miyirkaa ku salaamay, halkaas heeska halkaasuu ka sameeyey.
Mudanow aragaaga waxaa kuugu masaalay ubaxiyo magoolkii midhihiiso bislaaday. Malabkii malabkii malabkiina daayo, naftuna naftuna naftu muusay leedahay. Malabkii malabkii malabkiina daayo, naftuna naftuna naftu muusay leedahay. Micinkii wadnahaygo mudda aan anigu filanayo, mawlahena ku daaye. Miyirka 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 ku salaamay.
Markaa dad fanaaniinta kulleyba had iyo jeer alle dadkay ka turjubaan.
Maxaa ugu dambeeyey Sahra aad soo saartay imika?
Wallaahi iminka dee kama sheekeyn karaba album.
Wax inooga taabtaab.
Horta imika albumnaba lama yidhaahdo.
Waa xabad xabade.
Xabadda markaad soo saarto marka, laakiin anigu iminka waxaan soo saaray ilamaa iyo aniga iyo BK baa iminka heeso cusub wada turnay.
Waay.
Waa jacayluun bay ka hadlayaan, iyo qaar maxay hetoy wadaniya, iyo qaar maxay hetoy intaba dee.
Intaba.
Markaa abwaano badan bay sameeyey heesaan iminkaan tumay.
Waay.
Adigaa ka mid ah.
Waay.
Mubaarak.
Jaamac.
Maxay tahay Jaamac Riyaa ka mid ah. Maxay hetay waxaa ka mid ah Jaylaani Yare, Laab Saalax,
Waay.
waxaa ka mid ah Cali Qaraami,
Waan gartay.
waxaa ka mid ah maxay ahayd toy Abwaan Gurey.
Waan gartay. Siciid.
Haa, Siciid. Abwaan Maxamuud Qaalib ayaa ka mid ah.
Qaalib, haye. Haye.
Horta runtii abwaano fara badan baa ayaa heesahan iminkan dib u tumay, iyaga laftirkoodu qeyb libaax igala qaatay.
Bal kuwii
Maxamed Ciga Busi iyo isaguna aad iyo runtii laxamada iyo iila dadaalay, aad baan isagana u salaamaya runtii, waana aad iyo aad laxamadiisa u jecelahay.
Laxamada. Aad iyo aad.
Waana dee kulli madaxdeydana weeyaan Busi haa.
Bal mid inoo soo qaad misaanaba inoo dooran tii Berbera ammaanaysay oo kale.
Maya, Berberoo kale dambe, Berberoo kale haa.
Jaamac baa lahaa soo maaha?
Jaamac baa lahaa haa.
Jaamac Riyo.
Saaxil bay ka waramaysaa, gobolka Saaxil bay ka waramaysaa.
Gobolka Saaxil.
Marka durbe imika dhowr cisho ayuu heeskani tuman yahay. Deedna dhowr qofba waxay weydiiyeen. Horta heesuhu runtii markay soo baxaanba Meel fog bay tagaan, dadku way duubanayaan, meel walbo la geenaya. Marka qolo Berbere joogta la soo hadasho, waxay ku yidhahdeen, "Sahray oo walaala, ma in abwaanka sameeyey ma gabadh buu ka jecel yahay xaggan mise adigaa ninka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Waan ku qoslayoo waxaan ku yidhi, "Mayane, horta dalka de in la wada amaano way fiican tahay."
Aad iyo aad.
Xaggan galbeedka la amaanaya, xaggan Wada dalkeeni weeye.
Wada dalkeeni.
Laakiin Jaamac laftirkiisa waan weydiiyey, waxaan ku uri, "Jaamaco, de wadigan Bixinduulo ku daray, Jaamac Riyo, wadigan Bixinduulo ku daray, Berbere ku daray, Sheekh ku daray, Suuqsado ku daray, maxay ahayd toy dee meelaanu ku darin ma laha intaa." Dabadeedna waxay ku yidhahdaan, "Oo Sahray, maxaa dee meelihii kale aad u ammaani weydeen?" Waxaan ku uri, "Wallahi in badan dee waan ammaanay oo Somaliland, Hargeysa loogaayo oo runtii ahaa dalkayga danu waan jeclay meel walba Somaliland, tuulo kasta waan jeclay inaan u heeso ama magaalo kastoo weyn."
Hargeysa.
Markaa dee abwaanka wixii kusoo dhaca unbuu kuu samaynaya. Marka taasina saasay
Taasi meel fog bay gaadhay.
Meel fog bay gaadhay.
Taa lafteeda dadweynaha u saari doonaa. Sahrana aad baan u salaamayna.
Sida hayle iyo dhuxul duda suqsadiyo sheekh inta soodiyo dhow, inta soodiyo dhow. Dhaymoole iyo bixin dhugashada xaraga tiro, dhaymoole iyo bixin dhugashada xaraga tiro, dhudhubti dubaare. Dhaymoole iyo bixin dhugashada xaraga tiro, dhaymoole iyo bixin dhugashada xaraga tiro, dhudhubti dubaare. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, anka dhaca arooskeenne soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, anka dhaca arooskeenne soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Sida laabta dhamastale ama dhuuxi wagareed, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale. Sida laabta dhamastale ama dhuuxi wagareed, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale. Ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, dhibco waqal daroore. Ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, dhibco waqal daruure. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, anka dhaca arooskeenne soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, anka dhaca arooskeenne soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay.